Aad haa, ku dhegeysanayay pointigaaga.
Marka walaalo, waxaan aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynayaa, weliba anu in badanna aan jeclaa qarankii Soomaaliyeed oo mid ah oo hal cadow leh oo meel u wada jeeda oo isagu isjecel oo hal meel u wada jeeda, hal meelna ka wada jeeda, insha Allah bilmillaahi kariim. Ilaahayna in badan waan ka baryay, wallahi waanu soos muuqataa, aad bay usoo muuqataa, weliba sida ugu dhaqsiyaa badan le, insha Allah bilmillaahi kariim.
Aad iyo aad baad
Hal midun baan, Liibaan, hal midun baan kusoo gabagabeynayaa. Dhalinyarada 20 jirada ah ee qaranka Soomaaliyeed waa awoodda uu qaranku ku taamo weeyaan. 20 jirku wax buu bedeli jiray berigii hore. Waktiyadii hore 20 jirka iyo 25 jirku waxbay bedeli jira. Hadda waxyaabahan la yaabanaya 30 jiradii, 25 jiradii, 7, wax alaale iyo wax maxay haydeen oo hadda awoodahoo aynu hadda waktiyadii lasoo dhaafay aynu lahayn ma jirto. Laakiin hadda waxaynu muujinaynaa inaynu awooddeennii qaranka ku difaacno oo aynu qarankeena maxay hayday u kacno meel kastoo ay joogaan, waqooyi, koonfur. Marka intaasun baan usoo jeedinaya hadduu Ilahay ilaa dhalinyarada, walaal.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa kaleer. Iyaroo introduction oo dambeeya summary ayaan jecelay inaan idhaahdo, laakiin aan dhowr telefoon qabto. Hallo, salaam.
Calaykum, Liibaan Samatalis.
Wacalaykum assalaam.
Waa muwaadin reer Jabuuti. Haddaan hore u yar galo, waan salaamaya adiga, ummadda sharafta le ku jirta haddii la maqlayo moogta.
Soo dhow, hay.
Marka maanta oo dhan baan ku dhegeysanaya, si fiican baa u yar dhigtay arrinta. Markaasi haddaan ku yar darsado horta, Liibanow, annagu haddaan nahay reer Jabuuti, maanta badda iyada waa ilaashanaynaa. Zeylac waa baddayada, Lughaya waa baddayada. Markii horeba annaga ilaalin jirnay, dadku way ka yara hurdeen baan u malaynayaaye. Markay Somaliland baaba'day ama Soomaaliya baaba'day, dowladda Jabuuti baa ilaalin jirtay Zeylac ilamaa Lughaya ilamaa badda Berbera oo dhan. In maraakiib may lahayn Somaliland. Doomahan yare maanta ma gaadhaan meelo shishe, ma gaadhaan dowladda Somaliland. Waa adiga arkay, Liibana, waagii dhaweeday ciidamadii Somaliland lagu laayay ee dowladda Jabuuti laysay, meel maxaa la Red Seaga maaragta iska soo galaan, halkaa ma gaadhaan maraakiibta doomaha yar ee maarata Somaliland shalay la sameeyay. Maarta weligeed ba alla markay halkaa gaadhaan waa kay dowladdii caaday Jabuuti, inaad garanaysin mooyaane, ma fahmaysa? Marka kale waxa weeyaan, anagu waan diyaarsannahay, dhulkayga waa la ilaalinayaa. Hadduu dee maanta Muuse isku doodoontayna, annaga dhulkayga maaragtay xaragga yar ee maaragtay telecommunicationkana waa laga saarayaa meesha. Maxay kuduga isku maqlaan amba maxay maaragtay ciidamadu isku maqlaan ma jirayso dhanka Somaliland, ma fahmaysaa? Haddana waan diyaarsannahay waana
Waxaad leedahay cableka inuu Siciid iyo shirkadaha cableka ee Jabuuti soo wada mara waa la baktiinaya. Fantastic.
Waa la baktiinaya. Khadka waan la socona, Liibano, khad badan baan ka inaan halkan ka sheega nacaya, ma la socotaa? Marka waxa weeyaan, halkayga waan diyaarsannahay. Muuse hadduu soo diyaarinayo, Oromaa sheegaysa amba dowladda Etoobiya hadduu soo diyaarinayo, waayo waxa weeyaan meel lagu badaalan buu ku badaalanaya.
Waayo, aan in yar idiin sheegay, telecommunicationka Somaliland wuxuu ka yimaadaa badda, baddana wuxuu soo maraa telecommunicationka Jabuuti, halkaasaa markaa laga soo khadadka laga soo qaataa, ku cable iyo ku kalaba.
Waa la dhegaystaa muxuu ku hadlayo, waxa oo dhan khadka boosteedu kusoo dhacaa, ma fahmaysaa? Waayo weli dowladdu may ageeg iskumay taagan Somaliland, waa iska garanaysaa, taa kuma gali karo saacadna kaga iskama ridaya, mala socota, Liibano? Markaasi waa adiga arkaya Lughaya markii dhawad qorye qaadatay ciidan mudahada shicib mudaharado qorye qaaatay, Lughaya ugu horeysa. Waayo dhulka ma soo gaari karaan ciidamada Somaliland, ma soo gali karaan. Annagaa ilaalin jirnay marka hore dadka halkaa degan inbay dowladda Somaliland u ilaalin jirtay, hadday tahay Zaylac, hadday tahay Qoshi, hadday tahay Lughaya, hadday tahay Cali Xaydh, hadday tahay Cabdigeedi, hadday tahay maaragtay dhulkan oo dhan, hadday tahay maaragtay waa banka ninkii garanan baa garanaya.
Si wada jira.
Kuma dheerani karo, ninkii dhulka kala garanaya unbaa kala garan kara. Walaa RRU halkaa ma soo gaadho, halkaana ma soo gaadho, lakin annagaa u ilaalin jirno oo annagaa dhulkaas ka nabad buu ahaa. Area zonekaas muxuu ahaa zone nabadeed baa loogu talagalay, ma fahmaysaa? Askartan joogtana, askartii maxay ahayd la qoranayo, area degan baa la qoran jiray. Marka hubkayaga waan iska haysanaa, laakiin maanta casharkaan dhigno amba tii Somaliland lagu baaba'ay, Somaliland ku kala baaba'ayso, Soomaali weyn la noqonayay oon calanka Soomaaliya laga taagi doono oo shicibka halkaa yar degan, anagoo marka hore waxba kuwa haynba oo xilba ku haynba dhulka yaraad, ayagoo Jabuuti degan oo iyadoo Jabuuti ku nool xaafadda ku lahayn ayay leeyihiin intaa ay wasiiraan, ayuu Jabuuti iyagoo degan intaa xildhibaano leeyihiin. Waan aamusana, waxaan leenahay bal iska daaya, waa dad walaalaheen, bal daayo maan leena. Ma ogtahay inay maantana Zahra Halgan soo fadhido keeraas waalaya lacagteedu ku nool yahay? Waa hadda waa aniga dhulkayga degnaa, Liibano, oo intaayo degmaan ku leenahay Somaliland, ma fahmaysa?
Inaad la yidhahdo lacagtaydu ku nool yahay sidii reer baqiskeeda la baqisa, iyagoo Jabuuti xaafad ka degan inaad taqaanti mooyane, waa garanaysaa malanaya adayga cilmi badan kaarsiba xaafadda loo la yidhahdo iyagoo ka degan ayay haddana sheegtaan inta ay wasiire ku leeyihin. Annagayga dad baa looga qaaday xildhibaanada, wasiirada looga qaaday, iyaga la siiyey. Haddana dad xishoonaya maaha, dad walaalnimada eegaya maaha, waa dad ka soo jeeda Etoobiya weyn. Dadkan taariikhaan waxay kasoo jeedaan Etoobiya kasoo jeedaan, laakiin maanta waa la isbartay. Waqtigi waqti alyoom alyoom ma yimaaday, waxaa yaraa waqtigu maruu yimaadaa baabka soo gargaraaca oo qofka wanaagiisa iyo xumaantiisa ila qalbiga kuma dhex jirno moogta Libano. Qofka bini'aadanka qalbigiisa waxa ku jira ma garanayno, laakiin indhahan baa macalin u ah moogta. Laakiin wayna tuseen meel ay qabsadeenna ma jirto. Maanta dadka Jabuuti oo dhan way arkeen, shicibka halkaa degana way arkeen, waa dad walaalahaya dadka la dhibaateynayo. Halkaa wasiirkee maanta naga baxay midka kuma bedeli karno. Anagu isma daba yacno Libano, anagu maaragtay isma daba yacno sida ummadda kale. Anagu kaabaa noo wasiira, kaaga qoraataan haysanay, ku kalena ku bedeli mayno. Ma fahmaysaa? Halka gudahan waa laska haystaa, Jabuuti dhexdiisana warba haysan mooyaan. Laakiin waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabana Libano, alyowma lak ba yimaad abaabku muxuu soo gargaraacay waa waqtigeygii 2024-ka, waa waqtigii baa soo gargaraacay abaabka. Cashar deg degan waan uga baxna Libano, kaaga baxa.
Waa mahadsantahay akhi. Waayo, xilli dambe waynu soo gaagaabinaynaa. Salaamu calaykum.
Halo.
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 Ha, Liibana, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa deegaankii?
Waa garaadkii Laascaanood baa kaa soo wacaya area.
Haye, soo dhawow.
Horta marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo wadaniyadu ay ka muuqato oo u soo jeeda dhulkooda iyo mustaqbalka ubadkay dhalaan, ubadkay sii dhalaan, mustaqbalkooda inay difaacaan oo ilaaliyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Maasha Allah.
Marka xiga, mar dhaweyd nin walaalkay ahoo xoogaa taraaray oo inkastuu luqad reer galbeed ila lahaa oo reer Boorama sheeganayo, horta ninkaasi waxaan oran lahaa cayb wax ma tarte ee guubaabada wax tarte ee guubaabi dadka oo hawshu adiga qudhaadu mas-uuliyadda qayb baad ku leedahay, qaybtaada qaado oo dadka hawlgeli. Dadkan cay waxba kuma lehee, Jirtoodaa la tusaaye, jirtoodaa la tusaaye, dadka hawlgeliyo, qaybtaada qaado.
Qalbigaa loo dhisa. Marka awoodooda dhiso, tuso powerkooda, tuso inay gobollo adag degan yihiin, tuso.
Haa.
Aad Tuso.
Haa. Waa hadduu reer reer Buurama ahaa, hadduuse reer Boorama ahayn oo Soomaalida kale uu yahayna, waxaan oran lahaa reer Boorama waa qabiil ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ka mida oo gob ah.
Baramarka jirana tilmaam.
Aflagaada yacay iyagu ma geeyaan, waa hadduu qofkaasi Soomaalida kale ahaa. Maanta hawsha meesha taallana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay u taallaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay hadal maanta laynoogama baahne, ficil baa laynooga baahan yahay. Ficil, hadal waa soo dhammaaday. Ma garanaysaa?
Absolutely.
Marka qof walba waxaa looga baahan yahay inuu meeshiisa kii qori sitaa inuu meeshiisa diyaar ku noqdo, kii aan qori sidan inay xeryaha ciidamada iska xaadirino oo aynu xitaa tuulo tuulo aynu isu samayno, inta diyaarka ah, inta qori haysata, inta aan qori haysan, in la isregister gareeyaa loo baahan yahay. Tuulo tuulo, meel kastay Soomaali joogto. Maanta ama gunnimaynu qaadanaynaa oo inagoo soo taagan baa mustaqbalka ubadkaynu dhali doono oo Liibaan markuu Gobdoon oo kale taagan yahay ubadkii ka hadhi lahaa meesha tan ilaa Gobdoon baa soo ilaalinayay ilaa ma garanaysaa?
Sax.
Marka meeshii ilaa Gobdoon soo ilaalinayo, maanta Gobdoon oo qabiil weyn ahi, in maanta adoo soo taagan nin kula midihii uu qaato miyaanay ceeb ahayn?
Absolutely.
Marka waxaa laynooga baahan yahay, war markaynu jiliba noqono wixii ilmaheenu u aynahay maanta inaynu difaacnaynu u baahan nahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Garaad.
Maanta in la difaaca loo baahan yahay. Marka anigu intaasaan kusoo koobaya.
Waa kale.
Aad iyo aadna waa kuu salaamaya.
Xayaaka Allah. Waayahay, garaadkuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Runtii arrintani dee dhammaantiinba wayna wada khusaysaa.
Qof kastoo innaga ah. Waxaana jecelahay telefoonada dambe qof walba hal daqiiqo haystaa pointiga ugu muhiimsan inuu ka hadlo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, waa deegaankeyga.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan jeclaystay inaan barnaamijka laba kelmadood ku darsado. Horta kelmad ma ku socon karaa?
Adigoo deegaankeeya?
Anigu waxaan ahay Garxajis baan ahay.
Haye, soo dhow.
Okay, waan dhowahay. Horta waxaan doonayaa barnaamijkan inaan horta guud ahaan dadka aan u sheego. Waxaad moodaa dadka qaar inay uga yar hadlayaan si qabiilaysan oo caadifadaysan inay uga hadlayaan. Waxaan odhan lahaa horta barnaamijkani waa barnaamij, waxaynu nahay laba wadan oo is hayaa. Dadka horta marka hore inay sidaa u fahmaan dadka Soomaaliyeed.
Maxaa is hayaa? Etoobiya iyo Soomaaliya?
Etoobiya iyo Soomaaliya is hayaa. Etoobiya damaceedii weligeed baynu ogeyn in taariikhdeeda haynay ayuunbay maaragtay imanka isu iyadoo dee adeegsanaysa ina Bixi usoo dhex maraysaa ayay de waa iska badheedh. Way og tahay inaanay dee sidaa cidina waddan ku helin.
Waay, inagu dadka reer waqooyigaa baynu in arrintani saamaynayso, ku deegaankiisa Xabashi la dejiyo oo aynu la wada leenahay iyo ku la caburinayo dhammaan reer waqooyi oo dhana oo qabalayo loo samaynayo. Maxaa inaga markaa inagu waajiba? Adiga ka Garxajis ahaan maxaa kugu waajiba markay xaaladdu halkaa taaganteed saa wax u fahansantahay? Wayna proactive waa la noqdaa.
Inaga
Maxaa kugu waajiba marka? Maxaa inagu waajiba?
Inaga waxa inagu waajibaa dee dagaal baa inagu soo follay. Horta inay bulshadu dhammaan inay dagaalkaa u diyaar garowday.
Sax, kaas waa Soomaaliynu kala
Ha, dagaal aynu la gelayna weliba dawlad oonu si fiican ugu diyaar garownay, hadday tahay maaragtay dee wixii dagaal lagu geli jiray, wixii maaragtay hadday sahan noqoto, hadday maaragtay dhalinyarta oo la abaabulo oo
Intaynaan markaa hawlaha gelin, talis baa dhisan kule Soomaaliya waa cadow. Miyaan ahayn markaa inu taliskii meeshii aynu ka saarno uu ka baxo si xadkiina Soomaali ugu furnaado, ila sidii 77-kii dadkii oo midaysan carqaladahan inoo yimaadaan oo waddadii lagu sii furo Khaatumo State, Awdal State, Garxajisland, ummado lagu furo oo majoritygii dhalinyaradii laga saaro containerkan iyo naqaskan, maadaama majoritygii ay arrintan ogol yihiin, deetana aynu si midaysan Soomaalida ula galno.
Horta anigu waxaan qabaa in maaragtay inagu inaynu dhammaan dadku inay wadajir horta wax iskaga celin karaan baan qabaa. Inaga oon aan yani xataa inagoon gobolayn oon qabiilayn aynu maaragtay si aragti.
May, aragtidaa adigu gartay, aragtidaa adigu gartay, laakiin Somaliland inay meesha ka baxdo maadaama Etoobiya soo gashay oo aynu Soomaali ahaano, pointigaasi siduu kulab yahay?
Ha, pointigaas aad buu fiican yahay. Dadka yani waxyaabahan oo kale waxayna looga baahan yahay expert militariga inay hogaamiyaan oo aan maaragtay lagu xisaabtamin shacab. Waxa kugu soo duulaya waa dowlad, waxa weeyaan.
Dee dabcan qof kasta malaayiin Soomaaliya militariga ku takhasustay baa joogtaa, kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii hore iyo kuwii 77 iyo kuwii 88 iyo kuwii jabhadaha iyo kuwii kale iyo takhasus iyo dhalinyaro dhiiran, intaasba meesha way wada fadhiyaan. Laakiin aragtidan isla waafaqnay waxa weeyaan in loo baahan yahay waqooyi iyo koonfur oo u midooba aragtidan oo ay meesha ka baxdo jamhuuriyaddiiskeedu goday iyo nin qabala iyo meesha lagu haynaya iyo caburin iyo Amxaar iyo wax iswato oo gurigii Morgan iyo gurigii Addis Ababa oo dhulkiina in la boobo, meeshana qabala lagu hayo, intaynu meeshaa ka saarno, sax?
Ha, laakiin qodobka.